Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Somaliland, Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar, ayaa kulan ballaadhan oo xog waran ah kula yeeshay xafiiska maamulka gobolka Togdheer badhasaabka gobolka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen isuduwaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee gobolka Togdheer iyo hay-adaha ka shaqeeya gobolka ayaa si weyn looga waramay baahiyaha bulshada, barakacayaasha, abaaraha, biyo la-aanta gobolka Togdheer ka jirta. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ka waramay safaro uu ku maray deegaanada gobolka Togdheer oo ay ka jirto abaar iyo biyo la-aan baahsani, waxaana uu hay-adda barakacayaasha qaranka uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jirto hirgelinta caawinta barakacayaasha iyo bulshada Somaliland.
Barakaatu. Waan soo dhaweynayaa hay-adda barakacyaasha, gudoomiye Faadumo iyo agaasimaha hay-adda Taakulo iyo isuduwaha. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Runtii aad baan ugu faraxsannahay saaka inta kulankaas iyo isxog waraysiga aynu isugu nimi xarunta gobolka. Waana shaqadii qarankaan u haynay ee waajibkaynu ku ahayd, dastuuriga ahayd. Mar labaad, mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Taakulo, runtii iyadu dee gobolka ka shaqeysa oo saaxiib dhow gobolka Togdheer la-ah. Runtii siiba IDP-yada ayay iminka shaqadeeda u badan tahay. Iminkan sida ay noo sheegeen ay tahay saddexda IDP inay muddo 5 bilood ah, 4 bilood ah ay maxay tahay inay siin doonaan lacag yar. Marka waa waktigeeda kusoo beegantay, maadaama ay abaar tahay oo waktigu maanta uu aada u adag yahay oo jiilaal yahay, meel ay IDP-yada ku shubtaan biyaha runtii waa loo baahnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland, Marwo Faadumo Cabdilaahi Cumar, ayaa badhasaabka gobolka Togdheer uga mahad celisay dadaalka waxqabad iyo kormeero xaqiiqa raadin ee uu ku maray deegaanada miyi iyo magaalo ee gobolka Togdheer.
Warka horta agaasimaha iyo isuduwaha ayaa dhameeyey. Hawsha maanta aan soconaana waa distributionka iyo saddexdaa kaam. Hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, maanta unbayna hawshu noqon doontaa. De waxaan rajeynayaa kolley baahidu way badan tahay in Ilaahay waxay wax ku qabsan karaan un uu noqdo intan yar. Waad ku mahadsan tahay soo dhaweynta xafiiskaaga aada nagu qaabishay iyo muddada aad na sugaysay kolka.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.